Badan waxaa la soo tabinayaa in ay ku abuurtay horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab kala shaki dhexdooda ah iyo walaac ay ka muujinayaan dagaalka wejigii koowaad ee lala galay dagaaladii. Maxaa laga bartay? Waxa ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka oo aan si gaar ah ugu jeexjeexi doonaa, iyadoo sidoo kalena lasoo tabinayo in dhalinyarada ay dabka ku shubtaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay sidoo kale niyadda ugu dhisayaan in weli awoodoodii ay jirto oo ay sii dagaalami karaan. Waxaa iska bedelay awooddii shalay ay lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waan barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa ama ku jeexjeexi doonaa isbedelada ka jira amniga caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo walxaha maanka dooriya iyo goobaha lagu isticmaalo. Xarumo badan ayay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigaba albaabada isugu dhufteen. Halkeebuu kasoo galaa walxaha maanka dooriya caasimadda oo uu uga yimaadaa? Maxayse ka bedeli kartaa amnigii caasimadda iyo howlgallada la sameynayo? Waxay kusoo kordhin kartaa in lala dagaalamo maandooriyaha iyo meelaha lagu isticmaalo iyo dadka ka ganacsada intaba. Barnaamijka ayaan ku jeexjeexi doonaa oo aan si gaar ah uga hadli doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo khubaro u dhuunduleesha howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay khawaarijta kula dirirayaan iyo dadka deegaanka iyo amniga caasimadda, isbedeladii ku yimid beryihii ugu dambeeyey iyo dadaalada la doonayo in lagu sugo. Waxaana ka mid ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga gudaha, mudane Farxaan Cali Axmed oo istuudiyaha ila jooga. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka barnaamijka dalka Mareykanka nagala qeybgalaya Corneel Macow oo wax badan ammaanka Soomaaliya kasoo shaqeeyey una dhunduleelay howlgalladii socday ee khawaarijta lagula dagaalamayay iyo kacdoonka shacabka iyo caasimadda howlgallada maandooriyaal lagula dagaalamayo. Barnaamijka intii aanan martida soo dhaweynin ee aanan furfuranin falanqeyntayada, waxaan ku bilaabanaynaa oo aan ku furfuran doonaa horjoogayaal awood ku dhexleh kooxda khawaarijta ah ayaa ka walaacsan howlgallada cusub ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye ayaa qalinka u qaatay. Kusoo dhawaada.
Xoga ay hesho warbaahinta qaranka ayaa sheegaya in horjoogyaal ka tirsan khawaarijta oo dadka deegaanka kula hadlay deegaano ka tirsan gobolada Gado, Bakool iyo Galgaduud inay ula hadleen dadka si quus ah. Horjoogayaasha khawaarijta ayaa dadka ay la kulmeen waxay u sheegeen in loo baahan yahay inay hubka qaataan, islamarkaana ay dhaqankooda guraacan sii wadaan haddii lagu jebiyo dagaalada socda oo laga qabsado deegaanada ay hadda joogaan. Horjooga Kaba ku dukada oo ay khawaarijta usoo xil saartay mar kale gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu guud ahaan gacanta khawaarijta laga saaray gobolkaas, ayaa isna waxa uu bilaabay inuu qayb qayb u raadiyo qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo in ka badan 10 sano dadkooda ay gumaad iyo gaboodfallo uurkutaallo ku reebay ay u geysanayeen bulshada gobolkaasi. Qaar ka mid a waxgaradka beelaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in khawaarijta xabad waxaan ahayn aysan ka dhexayn, islamarkaana aysan macquul ahayn in dadka ku nool gobolkaas ay dib dambe u gumaadaan. Khubrada xagga ammaanka ayaa qaba in marka la isku daro sida loogu jabiyey khawaarijta wejiga koowaad ee dagaalka, diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka iyo sida hadda ay falcelinta horjoogayaashooda ay ka dhigan tahay in khawaarijta ay ku fikirayso jidkii ay ku baxsan lahayd, maadaama aysan ishortaagi karin awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba khawaarijta kaga adkaaday dagaalka tooska ah iyo midka maaliyadda, kadib markii la xiray hab kasta oo khawaarijta ay ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Mustaf Maxamed Warcadeeye oo warbixintaasi ku jeexjeexayay kala shakiga kooxda dhexdeeda ku yimid iyo walaaca dagaalka ay ka muujinayaan, iyo sidoo kale in ay qabiilada haatan doonayaan inay ku booriyaan dagaalka inay la galaan. Aan usoo laabano falanqeynta iyo stuudiyaha. Waxaan markan soo dhaweynayaa Farxaan Ali Axmed, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga gudaha, Oo wax badan ammaanka ka soo shaqeeyey dalka, lana socday howlgalladan iyo halkii ay kasoo bilowdeen kacdoonkii shacabka. Wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, walaaca kooxda horjoogayaashooda soo kala dhex galay muxuu salka ku hayaa, maxaase sababto ay tahay?
Sugaal macalin, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka. Run ahaantii waan kaga mahad celinaa fursaddan aad siiseen. Run ahaantii Sugaalo, waxaa weeye markay cadowgu markuu jabo oo lagala diriray cadowgan, waxaa lagala diriray waa cadow Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa dowladdu ay ku guuleysatay inay kusoo jeediso indhaha dadweynaha, in lagu soo jeediyo ayaa lagu guuleystay, oo dadkii la wacyigeliyo oo dadkii la kiciyo oo dadkii la tusiyo ficilada guraxan ee ay sameynayaan cadowgu. Markii taa lagu guuleystay, dowladdu waxay isku dayday dhaqaalihii in lagala diriro oo dhaqaalihii ay heli jireen ay waayaan. Marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacoo kale haddana in goobihii magaalooyin badan laga xoreeyey. Kadibna waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan meelihii laga xoreeyey isku dayeen, dhammaanna waa lagu wada jebiyey. Marka waxa weeye jabkaas gaaray iyo maxaanku idhaahdaa halaagaas gaaray oo aysan filanaynin ayaa waxay keentay inay ayaga dhexdoodii markii maxaanku idhahdaa ay baahi u baktiyeen oo dhaqaalihii laga xiray oo dadkeedii ay baahanayaan oo waxay cunaan ay laayihiin, markii maxaanku idhahdaa rasaasay u baahan yihiin rasaastii ay gabaabsi ku tahay, maxaanku idhahdaa markii ilaahay kuma samadiido dhibaatooyinaa soo wajahday ururkii soo wajahday. Marka dhibaatooyinkaas soo wajahday ayaa keenaysa inay maxaanku idhahdaa bilaabatay dhammaadkii Al-Shabaab inay bilaabatay, iyo dowladdu si abaabulan iyo ciidamadooda oo si fiican runtii isaga difaacay ugana xoreeyey meelo badan iyo deegaano badanna u xoreeyey. Marka runtii waxaad moodaa inay tahay tani signalskii ama maxaanku idhahdaa tusaalooyinkii ugu horeeyey oo bilowga ahaa oo bilaabaya macnaha dhammaadkii Al-Shabaab. Waana kala shaki waayo ururku markuu jabo waxaa lagu yaqaanaa hogaankooda isqabsada, niyad jab ayaa kusoo aaday ciidamadii maleeshiyaadkeedii, maxaanku idhahdaa inay isweydiiyaan intaan godadka lainkugu soo gelin oo ciidamadu aysan godadka inkugu soo gelin ay yidhahdaan. Qaarkood waxaan aan ku haynaa xan inay leeyihiin qabiilada hubka ha lagu wareejiyo meelaha qaarkood oo ay leeyihiin dadku isdifaaca anagu oo dagaalama oo maxaanku idhahdaa adinku deegaanadiina difaacda.
oo hadda dagaalama
Marka waa naflacaari weeye, waqtigeedu ugu dambeeyay ku jiraan. Ilaahay idankiisna maxaanku idhahdaa meelo badan oo lagu jabiyey iyo maxaanku idhahdaa howlgallo badan oo ciidamadu ay sameeyeenna waxay soo hoysay guulo la taaban karo oo la mahdiye ayay soo hoysay. Marka arrintan waxay daba taallaa jab iyo halaag gaaray ayay daba taallaa, mana u malaynaya inay kasoo kabsan doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Corneel Macow aan soo dhaweeyey markan oo qadka Skype-ka noogu jira. Corneel, soo dhawow. Walaaca kooxda dagaalka wejiga labaad ay ka muujinayaan maxay kula tahay adiga inuu salka ku haayo? Maxaase sababi kara in horjoogayaashu xilligan kala shaki dhexdooda uu ka abuurmo ayagoo dagaal lagu jiro?
Horta waa salaamayaa Sugaal, adiga iyo idaacadda TV-ga qaranka iyo wasiirka intaba Farxaan. Horta sideedaba waxa waaye haddii ay maaragtay waxaan dowlad ma ahin, waa argagixiso, waa insurgents, waa dagaalyahano ka hor yimid muxuu ahay qaran dhisan iyo dad islaama ka hor yimid waaye. Kolka horan waxay isku raaceen dulmi inay dadka sidaas ay u dhibaateeyaan oo maaragtay dil iyo qarax ay maaragtay la dul joogeen. Ugu dambeynta waxa waaye labadii dulmi isku raacdo xaqa ayay ku kala tagaan. Marka waa midaas midda ugu wacan maanta inay kala aamin baxaan. Shabaabna weligood muxuu ahay way kala aamin baxsanaayeen oo qaar badan ayay maaragtay ay dileen oo iyaga dhexdooda ay dileen oo uu ka mid yahay muxuu ahaa Godane. Iyaga ayaa muxuu ahaa iyagaa muxuu ahay shirqoolay. Godanena wuxuu dilay muxuu ahay Meecaad ayuu dilay. Waxa ay dileen muxuu ahay ninka la yidhaahdo Abu Zubayr la dhahayo oo muxuu ahay oo Maraykanka ahay. Xasan Daahir Aweys ayaa ka soo baxsaday oo doon uga soo baxsaday iyo qaar kaloo la mida. Marka waxa waaye weligoodba sidaas ayay ahaayeen maaragtay dadka muxuu ahaa argagixisada ku heshiiyo ama muxuu ahay u diyaar garooba inay maaragtay qaran dhisan iyo dad Soomaaliyeed oo maaragtay beerahoodii iyo ka shaqaysanaya xoolahoodii maaragtay dhibaatay u geysteen. Marka waxa waaye jabkan ku yimid waxa waaye waa jab maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanayo, gaar ahaan labada gobol Oo maaragtay la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug oo u midoobay dad iyo muxaa iyo dowladbo iyo gobol in maaragtay Shabaabka muxaa iska cirib tiraan. Marka waxa waaye guulahaas la gaaray ayaa maaragtay jab weyn ka soo gaaray. Wax badan ayaa laga sheekeeyey Shabaab. Waxa waaye qaybta labaad markii la gaaro, hadda qaybta labaadaa lagu jiraa. Kulleyba hadda xilli roobaadka ayaa yimi, webigii wuu biyo keenay. Kalka hore waxa waaye bariga muxuu ahay meesha la yidhaahdo Webi Shabeelle webigay kasoo gudbaya, waa webiga biyo ma lahayn, laakiin hadda webiga wuu buuxaa, roobab badan ayaa oo makiigaane. Dhinaca koonfurta waxa waaye waa dhoobo ilaa maaragtay bilaha soo socda dhulka kolley buu engegi doonaa. Laakiinse dhinacan Hirshabeelle iyo Galmudug inay ciidanka gaadaan oo ay soo weeraraan oo qaraxyo ku soo weeraraan ama miino ay u dhigaan maahine, waxa waaye Shabaab waxa waaye way jabeen, godadkaas ayay ku jiraan. Waa sidaas Shabaab.
Kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Wasiir Farxaan usoo laabto. Wasiir Farxaan, wejiga labaad ee dagaalka ayaa la gudagalayaa. Dagaalkana sidaan wada ognahay kacdoon shacab ayuu ku bilowday. Maxaa sababi kara haatan in ay kooxdu meelihii laga xoreeyey marka laga tago meelaha ay joogaan qabiilada ay ku laabtaan oo ay yidhaahdaan nala dagaalama oo dagaalka nala gala? Maxay salka ku haysaa arrintaasi? Maxayse kaga gol leeyihiin?
Run ahaantii waxay rabaan dadkii sidii ay samayn jireen mar kale dadka inay qaldaan ay rabaan. Tabardarrina waa jirtaa oo tabardarri ayay dareemayaan. Markii meelo badan lagu jebiyey oo maxaanku idhaahdaa jab iyo halaag uu soo gaaray ayay markaa rabo mar kale ayay waxay isku dayayaan dadkii in maxaanku idhahdaa ay qalbigooda xadaan meelaha ay joogaan, waana naflacaari weeye. Run ahaantii waxaad moodaa naflacaarigana waxaa keenaya in maxaanku idhahdaa deegaanadii laga xoreeyey ay arkeen dadkii noloshoodii in la soo celiyey oo dadkii maxaanku idhaahdaa nolol ay heleen oo dadkii maxaanku idhaahdaa laga hor keenay. Marka waxay ka gol leeyihiin oo meeshii ugu dambeysay wey naftiha kasii baxaysa, isbitaalle iyo waxbarasho iyo biyo iyo la geynayo, caafimaad la geynayo, cadaaladii la geynayo oo noloshii dadka la soo celiyey meelihii laga xoreeyey.
isbitaallo
Marka dadku ayagaa isgaarsiinaya maxaanku idhaahdaa
dhibaatooyinka
ku hayeen iyo hadda waxay ku kala nool yihiin, iyo weliba dowladda welita maxaanku idhahdaa sii wada in dadkii wax loo qabto. Marka waxay ka hortagayaan arrintaas, waxaana keenaya markii looga guulaystay shacabkii Soomaaliyeed looga guulaystay. Maxaa yeelay argagixisada sida la yaqaano badanaa waxay ku dhex nool yihiin dadkay ku dhex nool yihiin. Dadka ayay waxay ka helaan maxaan ku idhahdaa quud ka helaan, dadka ayaa rasaasta usoo gada, dadka ayaa intelligenciga u keena oo maxaan ku idhahdaa macluumaadka u keena, dadka ayaa baad iyo biyo ay ka helaan, waa meeshay ku dhex nool yihiin. Marka markii meeshii ay qalashay oo ay arkeen dadkii in laga hor keenay, ayay mar labaad waxay isku dayayaan dadka inay ku beerlaxawsadaan waxyaaba aan jirin oo khuraafaada. Marka ayay isku dayayaan dadka inay wax ka dhaadhiciyaan, mana suurtoobayso. Dadka Soomaaliyeed way arkeen, wayna maxaan ku idhaahdaa daraaseeyeen, wayna arkeen nolol iyo geeri inay u dhexeeyaan markii maxaan ku idhahdaa khawaarijta Al-Shabaab ay meelaha ay joogaan. Marka waa nafla caari weeye, inta ugu dambeysay ku jiraan, taasaan isleeyahay.
Way waa mahadsantahay Wasiir Farxaan. Korneel Macow, mar kale soo dhawow. Dagaalka wejigii koowaad maxaa laga bartay? Maxaase hadda wejiga labaad la filayaa in la gaarsiiyo? Maxaa kusoo kordhin karaa hadda xoreynta socota laftirkeeda? Sidii kacdoonka shacabka ay ku bilaabatay ma u muuqataa mid sideedii ugu sii socota?
Horta ugu horreyntii waxa waaye insurgency markii aada la dagaalamayso, jabhad ama muxuu ahay ama argagixiso waddanka gudihiisa kaala dagaalamayso, laba arrimood ayaa loo baahan yahay. Midda ugu muhiimkaa waxa waaye inaad maaragtay taageero dadweyne aada haysato. Midda labaadna waxa waaye in ciidankaada uu maaragtay uu diyaarsan yahay qaabka uu maaragtay howlgalladaasi uu fulinayo iyo wadajirka ciidanka iyo dadka hogaaminayo inay maaragtay iska warqabaan command centerka iyo siday maaragtay dagaalka ugu socdo. Shabaab waxa waaye waxay isku dayeen markii laga soo bilaabay dagaalka Matabaan ilaa Moqokori agteeda laga yimaado, dagaal toosa ayay dagaalamayeen. Dagaalkaa tooska ay dagaalamayeen macnaha waxa waaye awood ayay isbidaayeen markaasi inay u baabacdhigi karaan dadka degaanka iyo ciidamada qalabka sida oo maaragtay iskaashaday inay maaragtay ka hortagi karaan. Laakiinse markii dambe xeeladooda way bedeleen, oo xeeladooda waxa ay u bedeleen inay maaragtay dagaal dhuumaaleysi ay ku soo qaadaan meelaha ciidanka ay degaan. Marka ciidanka waxaa laga rabaa si guulahaasi muxuaha loo adkeeyo In istaraatiijiyada inay noqoto cadowgaada intuu kuu jiro waa inaad maaragtay aada uga dhawaataa, adigana uusan ku ogaanin inta aad maaragtay aada u jirto. Laakiinse waxaa muuqata meeshan xoogaa dayac ka yimid, muxuu ahaa, in bil gudaheeda ay maaragtay Galcad iyo maxaan ku idhaahdaa Budbud iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masagawaa iyo kala horoo maaragtay ay meelo kale ay sidaas ay u weerareen, in maaragtay dagaalka gaadmada oo dhaqanka noqday inay ku soo qaadaan muxuu ahay aroortii marka ay tahay 5ta aroornimo, 4ta aroornimo ilaa waqtigaas ay ku soo qaadaan. Marka taasaa la rabaa ciidanka maaragtay inuu xeeladihii uu kaga hortagi lahaa inay u diyaarsan yihiin. Gaar ahaan waxa waaya sirdoonka inuu maaragtay ka howlgalo meesha oo cadowgaada aad ka warqabta dhaqdhaqaaqiisa inta uu kuu jiro, sidaan hore aan kuugu sheegay. Laakiinse macquul maahan in maaragtay bil gudaheeda intaasoo weerare ay soo qaadaan, ay ciidanka meesha ay ku dhibaateeyaan xoogaa ama dadka degaanka meesha ay ku dhibaateeyaan. Xoogaa waxaad u malaynaysaa inay meeshaas muxuu ahay taxadar xumo ay ka timid. Mas-uuliyaddaasna weli ma maqlin, mana arkin in maaragtay dad lagula xisaabtamay in maaragtay intaasoo weerar ay dhaceen oo hanti ay ku baaba'do, saraakiil lagu laayay iyo dad shacaba. Weli cid muxuu ahay tallaabo ka qaaday oo maaragtay ama ku ciqaabtay ama kula xisaabtantay oo dowladda weli maaragtay aniga ma maqlin. Haddii ay jirtana weli waa kolley waxaa loo baahnaa inay maaragtay lala xisaabtamo. Maxay ku dhacday? Mar waa okay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Galcad muxuu ahay too much waaya ha.
Way cornelo, waa mahadsan tahay. Wasiir Farxaan, sida corneelkuba sheegayo, meelo badan ayay oo laga xoreeyey kooxdu waxay isku dayayaan in ay dhagaro usoo maleegaan oo ay dadkii deegaanka dhibaatooyin ugu geystaan, weeraro iyo qaraxyo soo maleegayaan. See looga gaashaaman karaa ayay kula tahay dhibaatooyinka ay usoo maleegayaan meelihii laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab?
Sugaal, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Cornel Macuna waa ka dhawaajiyey arrintaas. Run ahaantii marar badanna way dhacdaa. Anigu waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waa intelligencega, sida cornelka uu sheegay. Waxa weeye waa xog inaad heshid waaye, sababtoo ah xogta ciidamada, xogtana dadkaa kuu soo gudbinaya. Maxaa yeelay meel kastoy soo marayaan dad reer miyiha degan, ciidanku wuxuu leeyahay sahan uu leeyahay, ciidanku waardiyo uu leeyahay. Maxaan ku idhaahdaa, waa inay xog helaan. Marka waxaan isleeyahay in meelahaas ay gaadmada ay wadaan waa waxa keliya oo hadda u haray inay dadki fulay u aragta. Waxaa la yidhaahdaa moogtahay inuu ku gaado oo ciidanku markuu seexdo salaada subaxay badanaa soo weeraraan. Macnaha waxaa weeye runtii meeshaas in laga digtoonaado oo qorshayaal dowladdu ay la timaado oo wixii dhacay marar badan dhacay inaysan maxaan ku waxaa la yidhahdaa bini aadamka badanaa waxyaabaha macnaha waqtigu seexan jiray marka la gaaro waa iska seexanayaan, soo ma fahmin? Ayaguna waqtiga salaada subax lama tukaday ay soo weeraraan ciidankii. Marka meeshaas waxaad moodaa dhowr jeera dhacday arrintaas oo dadna wax kusoo gaareen, saraakiil wax ku gaareen, in laga digtoonaado oo la xoojiyo intelligencega, la xoojiyo oo la xoojiyo sahanka, la xoojiyo oo maxaan ku idhahdaa dadka deegaankaahi aada loo wacyigeliyo oo maxaan ku idhahdaa dadku ay soo sheegaan. Wayna dhacday meelo badan oo ayagoo soo socda inta loo diyaar garoobay oo dadku ay soo sheegeen xogta ay keeneen in maxaan ku idhahdaa lagu jabiyey oo loo diyaar garoobay. Marka waxaa weeye waa xog in la helo, waa intelligencega in la xoojiyo. Maxaa yeelay ciidamadana waxaa la rabaa in lagu ammaano oo maxaan ku idhahdaa lagu abaalmariyo in maxaan ku idhahdaa xogta ay keenaan oo daqiiq ah inay keenaan. Sarkaalka ugu muhiimsan intelligencega militariga waxaa abaalmarin lagu siin karaa inuu fashiliyo maxaan ku rahdaa weerar kusoo wajahnaa ciidanka, kusoo wajahnaa iyo dadka kusoo wajahnaa. Marka waxaa moodaa runtii waa aaminsanahay meelo badan waa la fashiliyey, laakiin mararka qaar way dhacdhacaysaa. Waxaanan qabaa in loo diyaar garoobo, xeeladna loola yimaado cusub.
Waa mahadsantahay wasiir Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Korneel Macow, sida wasiirku ka dhawaajiyey in ay dhagara soo maleegaan meelo badan oo laga xoreeyeyna dib ay isku dayaan in ay dhibaatooyin uga geystaan, waxay salka ku haysaa in ay shacabku ka gaabinayaan xogaha ciidamada in ay la wadaagaan iyo halka ay dhagarta kasoo maleegayaan kooxdu. Waxaana arrintaasi laleeyahay waxay salka ku haysaa cabsigelin Oo dadka muddo ayay haysteen maskaxdooda iyo xooggoodaba. Cabsigelintaas see dadka looga saari karaa, ciidamaduna uga kasban karaan in ay kala shaqeeyaan xogo, inay la wadaagaan xagga istaraatiijiyadda dagaalka iyo aagaga hore ee la joogo, adoo ka eegaya?
Horta waxa waaye cabsigelin way dhammaatay, waayo shacabka Soomaaliyeed waxa ay u istaageen, gaar ahaan Hiiraan iyo Galmudug, Hirshabeelle, waxay u istaageen inay Shabaab ay la dagaalamaan shacabkii. Dowladdii ciidankana way ku garab siiyeen. Laakiinse hal midaan rabaa inaan ka hormarsado. Wasiirka waxa waaye wasaaradda amniga ayuu ka soo shaqeeyey. Shabaabka waxa waaye ficilada ay sameeyaan waxa muxuu ahay u ah muxuu ahay strategic u ah ama qorshahooda dagaal ka mid ah inay baabuuro qaraxyo ay ka buuxaan ay ku soo weeraraan xarumaha ay ciidanka ay fadhiyaan ama aagga ciidanka ay fadhiyaan, dhibaato badan ay ku geystaan, hal iyo laba iyo saddex ay ku soo weeraraan. Marka wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, weli wasaaradda gaashin, wasaaradda amniga ma ku fakerta hal abuursa ma jiraa oo muxuu ahay qorshe ah ee maaragtay maadooyinkan qaraxyada laga sameeyo, oo hadda ka hor aan research aniga aan ku sameeyey intaan joogay taliska aan joogay, ammonium nitrate, sodium ammonium nitrate-ka waxa waaye waa uu yaqaanaa wasiirka, dadka Soomaaliyeedna way yaqaanin. Waxa waaye bacriminta beeraha ayaa loo adeegsadaa. Hase yeeshee waxa waaye argagixisadana way adeegsadaan. Ammonium nitrate waxaa la ogaaday inuu halis uu yahay dagaaladii Baale iyo waxaa lagu ogaaday Timothy McVeigh markii Oklahoma City uu adeegsaday oo building dhan uu federaalka uu ku dumiyey. Marka waxa waaye ammonium nitrate-ka waddanka wuu soo galaa. Marka maxaa qorshaha oo idinkaga degsan ama uga degsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda muxuu ahaa amniga, inay ka hortagto chemicalka wax lagu qarxinayo iyo agabkan kaleeto maanta waa la qabta la leeyahay oo maaragtay magnetka oo baabuurta lagu dhejiyo? Maxaa qorshaha oo idinkaga degsan oo istaraatiijiyad oo sharci aad ka samayseen oo chemicalka waddanka iska soo galo oo wax sharci aan lahayn, halisna ku ah muxuu ahaa badqabka iyo safetyga muwaadinka ku ah? Wasiir, arrintaasaan rabaa bal inaad noo faahfaahiso sida qaabka looga tabaabushaystay ama aad maaragtay u dejiseen qorshahaas inaad noo sheegto.
Waa mahadsan tahay wasiir. Waxay su-aashiisu salka ku haysaa korneelka, walxahan qaraxyada ay ka sameeyaan kooxdu inta badan waa wax dibadaha laga keeno, meelaha ay kasoo galayaan iyo qaabka ay usoo degsanayaan iyo ma jireen xogo la xiriira in aad ku dabagallo lagu sameeyo oo baaritaano lagu daba joogo meelaha ay kasoo galaan? Waxaan maanta waxaa la qabtay magaalada Muqdisho lagu qabtay agabyadii ay u adeegsanayeen gawaarida in ay qaraxiyo hoos uga dhajiyaan oo xanja ah oo la tuurayo. Marka walxahaas inay dibadaha kasoo degaan maxaa sababi karaya, oo baaristayada miyaa wax ka dhiman yihiin iyo xogaha laga helayo kooxdan iyo meelaha ay wax uga soo degaan? Soo dhawow.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Korneel Macuna waa mahadsan yahay. Run ahaantii waxa weeye horta runtii dowladda Soomaaliya meelaha ay kontaroosho ama eeraboorro ha ahaadaan ama dekad ha ahaadaan waa lagu baraarugsan yahay, waana la qabtaa, maalin walbaa la qabtaa. Waxyaabahaas oo chemicalska ah oo loo isticmaalo qaraxyada wayna ku baraarugsan tahay, dowladduna waa ku baraarugsan tahay. Kuwaas ka sokow xataa drones la qabtay oo qaadi karaa, macnaha waxaan ka wada qaadi karaa walxaha qarxa qaadi kara oo meelo lagu duqayn karo. Marka runtii dowladdu way ku baraarugsan tahay arrintaas. Intaan joogayna annaga waa ku baraarugsanayn, haddana way ku baraarugsan yihiin in wax laga qabto. Laakiin waddankeenu waa waddan aada u weyn waaye oo xeebta intaa la eeg uu leeyahay, 3000 iyo xeebta ugu dheer Africa uu leeyahay. Meelo badan ayay wax ka soo geli karaan.
Ganacsato lagu qabtay maxkamado loo soo saaray.
Ganacsato lagu qabtay Way jiraan, maxkamado ganacsato lagu qabtaa jira, qaarkood fakadaa jira, cararay markii alaabtoodii la dabagalay cararaa jira, qaar lagu qabtay oo la maxkamadayaa jira. Marka runtii dowladda waxaan isleeyahay dadaal way ku wadaa, laakiin waddankeenu waa waddan weyn waaye, xuduud dheerna wuxuu laleeyahay wadamo dariska oo xuduud laleeyahay. Marka meelo badan oo dowladda kontrolinaya waxaan kasoo geli karaan. Marka waxaan Waxaanoo dhan waxaa asal u ah in khawaarijta laga sifeeyo marka hore gobolada iyo deegaamada ay haystaan laga sifeeyo, ciidamaduna ay isku fidiyaan xuduudada iyo badda, bad iyo beriba ay isku fidiyaan, oo markaasi wax kasta oo baxaya iyo soo gelaya si loo kontaroolo. Laakiin hadda meelo jilicsan oo ay kasoo geli karaan way jiraan, baaritaano badan oo la sameeyena way jiraan iyo go'aamo badan oo laga qaatay.
Waaya wasiir Farxaan, waa mahadsan tahay. Korneel Macow markan aan siiyo. Korneele, dagaalka wejigiisa koowaad maxay kula tahay in laga bartay oo haatan howlgalka lagu sii ballaarin karo, dagaalkana lagu sii wadi karo? Meelo badan ayay weli kooxdu gacanta ku haysaa, dadka shacabkana dhibaatooyin kula nool yihiin.
Horta waxa waaye markii heeladaha dagaalka waxaa ka mida mataqaanaa, waxaa la yidhaahdaa bahashan dafdacada la yidhaahda, maaragtay raha marka la yidhahda raha markay biyaha ka dhammaadaan dhoobadow galaa. Luqadda carabigana waxaa lagu yidhahdaa xaalatul kumuna lagu yidhaahdaa, wuxuu dhex galaa dhoobadow dhex galaa. Shabaab dhoobaday ku dhex jiraan. Shabaab markaan waxa waaye dagaalkii foolka foolka ahay, sidaan hore kuugu sheegay, haddii ay aan ula wadaagay dadka Soomaaliyeed muddo badan aan ku baraarujinayay dowladdaba, dagaalka maanta Shabaab waxa waaye waa inuu noqdaa dagaal sirdoon, inuu noqdo intelligence iyo special force inuu noqdo waaye. Waxaa kaleeto oo muxuu ahaa, haddii aad leedahay guulays, see looga guulaysan karaa? Waxaa looga guulaysan karaa midnimo ummadeed iyo dadka Soomaaliyeed inay qabyaaladda ay ka fogaadaan. Waxyaabahan maaragtay oo fasaadka ah oo maaragtay oo qabaliga iyo muxuu ahaa iyo damaca dadka qaarkood ku jiro oo ay dowladda maaragtay ay mar kasta ay ku dhaliilayaan. Qofkii maaragtay xil rabba waxa waaye isla markiiba wuxuu bilaabaa dhaliil iyo muxuu ahay inuu shacabka iyo dowladda maaragtay isku kiciyo iyo dacaayado ayuu furaya. Marka maanta dadka Soomaaliyeed waxa ay la rabaa in loo jihaysto siday maaragtay istaraatiijiyada dowladda ay tahay ballan qaaday, siduu madaxweynaha ballan qaaday, Shabaab in lala dagaalamo, waddanka laga cirib tiro. Marka waxa waaye qabyaaladda xataa waa aalad kaleeto muxuu ahay dib u dhac ku samaynaysa muxuu ahaa la dagaalanka argagixisada. Laakiinse haddii loo adeegsado sidii Hiiraan oo kaleeto oo la yidhaha annaga haddaan reerkaan nahay Shabaab ama annagaan li'anayno ama Shabaabaan dhammaynaynaa, waa wax fiican waay. Marka taas ayaa muhiim u ah oo Shabaabka qaybta labaad looga adkaan karaa, iyo goboladan haddeertaan weli fadhiyo aan bilaabin dagaalka inay maaragtay ay bilaabaan sida Baay iyo Bakool oo kaleeto iyo muxuu ahay iyo Jubbooyinka inay bilaabaan iyo Gado. Markaa Shabaabka isuma socon karaan, isuma gurman karaan, logisticada way ku yaraanaysaa, command centerkooda muxuu ahay wuu wareeraa. Marka waa in la wareeriya ciidanka, waxa waaye in loo fariisto maaha, waa inay ay jugta iyo xabadda waa inay ku socotaa maaragtay. Taas ayaa maaragtay looga guulaysan karaa oo guul degdega keeni karto, laakiin bishard shacabka Soomaaliyeed iyagoo walaalaa oo midaysan ayay Shabaab ka adkaan karaan iyo cadow kastoo muxuu ahaa damac oo kaga jira dalkooda inuu ka qaato.
Wasiir Farxaan iyo Korneel Macow, wejiga koowaad inta aanan ka bixin doodayada, waxaan rabaa in hal su-aal inaan kusoo gabagabeeyo. Kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab dagaalkooda intii lagu guda jiray guulaha la gaaray waxaa ugu muhiimsanaa in dhaqaalihii kooxdu ay isticmaali jirtay iyo meelihii loo marin jirayba in la wada xiray. Haatan dagaalka awoodiisa ugu badan waxay dagaalka in toos uu ahaado, meelihii ay joogi jireen laga dulqaado. Meelo badan markii la qabtay waxaas hakadyo ayaa yimid ayaa la leeyahay, taasoo sababtay in ay weeraro iyo soo rogaal celin sameeyaan. Maxaa ka dhalan kara ayay kula tahay, wasiir Farxaan, haddaan ku hormaro, in hakad dagaalka khawaarijta lagula jiro uu ku yimaado?
Run ahaantii horta Sugaalow waa arrin muhiima waaye. Aniga waxaan is leeyahay horta sideedaba ninka cadowga markaad la dagaalaysato ciidan aad ciidan kale oo maleeshiyaad ama sida uu cornelku sheegay insurgents, maxaan ku idhahdaa dad hubaysan, markaad la dagaalaysid sideedaba waa inuusan ku akrin waktiga aad ku duulaysid, waa inuusan ogaanin
halka aad soo marayso, iyo waxa aad wadato,
halka aad soo maraysa waa inuu ogaanin, waxaa wadatay sahaydaada waa inuusan ogaanin. Marka aniga waxaan isleeyahay dowladda qorshay wadaa, dagaalkana qorshuu ku socdaa.
Wejigii koowaadna qorshu ku socday oo soo gabagaboobay oo dhul badan looga xoreeyey. Marka waxaan is leeyahay ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, habacsanaan ma ahan, inaan, maxaan ku idhaahdaa, xawli uusan ku soconin, laakiin waa qorshuu ku socdaa dagaalka. Dagaalkuna sidiisaba waa dhagar weeye, waa la isdhagraa. Marka qorshahaas ayaa dowladdu ay wadaa wejiga labaad, wuuna socdaa runtii, oo hadda waa la arkay oo tabartooda, maxaa yeelay kolley cornelka ayaa aada iga fara ku dhudhuuban ciidamada iyo tactical levelka iyo strategic levelka. Macnaha waxaa weeye cadow markaa la dagaalaysid oo aad og tahay, marna waa la weeraraa oo weeraraa lagu qaadaa oo waa la ceyrsadaa oo waa la daba kacaa, marna meel aad joogtid ayaa lagu sugaa oo attrition warfare la yidhaahdaa, meeshaasaa lagu dhammeeyaa oo lagu baabi'iyaa. Markay kugu soo duulaan lagu baabi'iyaa, mar kale soo duulayaan waa lagu baabi'inaa. Marka anigu waxaan is leeyahay qidad iyo qorshe ayay ka tahay dowladda, maahan ee abacsanaanka ma ahan. Marka taasna waxaan u daynaa cornelka, aan u daynaa inuu sii faahfaahiyo, maadaama uu ciidamada uu ka soo shaqeeyo, cornel ciidan yahay. Aad aa umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, wasiir Farxaan. War korneel, soo dhawow. Fikirka dhaqaalaha iyo dagaalka tooska ah ee kooxda lagula jiro, haddii hakad uu ku yimaado, maxay kula tahay adiga inay ka dhalan karaan?
Fikirka dhaqaalaha soo maaha?
Ee lagula jiro oo meelo inta la qabto la hakado wax badan kadib dagaalka qorshihiisu uu dheeraado, meesha aan laga dhaqaaqin, maxaa ka dhalan kara?
Horta dagaalka haddeertan oo Shabaabka lala dagaalamayo waxa waaye horta dagaal sidiisaba markaad aad galayso, xabadda aad riddo oo xabadda ay bilaabato, macnaheedu waxa waaye ceryaamo ayaad dhex gashay ama qol mugdiya ayaad ka dagaalamaysaa. Sidaa waxaad u arkayso way yar tahay. Sarkaalka dagaalka hogaaminayo iyo ciidanka dagaalamaya ceeryaamadaas ayay ku jiraan. Laakiinse dadka bannaanka ka joogo oo analysiska ku samaynaya ama falanqaynta ku samaynaya dagaalkaas socdo ayaa waajibaadka shaqo iyo iftiin u ah, muxuu ahay, ciidankaasi mugdiga dhex galo oo xabadda ku dhex jiro. Marka waa inuu jiraa, waa inay jirtaa maaragtay aqoon-yahano ciidan oo hadda aan u jeeda haddeertaa inay badankooda saaxadda ay ka maqan yihiin, qaarkoodna ay maaragtay ay gabow ay ku dhow yihiin maaragtay oo dagaalkii 77 iyo ka qayb galay oo ciidan waxa uu yahay sida loo soo dhisay yaqaano. Kal horena dhowr jeer ayaan ka dhawaajiyey oo hadday u badata kan caafimaadka qaba 4 sano kadib waa gabow run ah ayuu galaa haddii uu nool yahay oo caafimaad qabo. Dadkaas in laga faa'iidaysto oo ay noqdaan karbuunada iftiininayso ciidankaasi ceeryaamada ku dhex jiro qaabka uu cadowgiisa uga adkaanayo, taas ayaa muhiim ah. Marka dowladda waxa waaya haddeertaan waxaad u malaynaysaa inay ciidanka inuu youth yahay, dhallinyaro inuu yahay. Kan ugu weyn oo dagaalka hogaaminayo waa 30 jir waay. Marka saaxiibaday markaan la sheekaysto aniga ugu da'daa, waxay yidhaahdeen markii aan dhahno aan idinla shaqayno, waxayna leeyihiin idinka inaad dhimataaneed inaad noolaataanba ma ahin. Marka waxa waaye dadkii aqoonta u lahay Xamar way joogaan, waddanka bannaankiisay joogaan. Inay dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga inay u yeertaan, ha yidhaahdaano war bal idinka muxuu ahay iftiin noo noqda oo ciidankan maaragtay waa in talooyinkii iyo qorshiyaa ka maqan. Marka dagaalkan oo hadda Shabaabka lagula jiro, sidoo wasiirku uu sheegay, way tabar dhigeen, tabar badan ma laha. Waxaa dhiman in dagaalka la fidiyo oo jibbooyinka ay ka qayb galaan. Qaybta labaadna waxaan u malaynayaa madaxweynaha oo commander in chiefka ah inuu taas uga dan leeyahay oo maaragtay. Marka ciidankayna waxa waaye odayaasha ayaa ka maqan, dhallinyaraa isku soo hartay. Dhallinyaradana waxa waaye way seexanaysaa siduu wasiirku u sheegaya ama aniga baan idinkugu sheegay.
Marka dooda wejigeeda labaadaan gelaynaa, aan usoo laabano caasimada Soomaaliya. Isbedelo amni ayaa maalmihii ugu dambeeyey caasimada ka jiray iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo ay hareero socdeen in maamulka gobolka Banaadir oo ciidanka kaashanaya meelihii lagu isticmaali jiray walxaha maanka dooriya laguna iibin jiray xarumo badan ay albaabada isugu dhufteen. In lala dagaalamo walxaha maanka dooriya Iyo in laga xiro meelihii lagu isticmaali jiray ee dhalinyarada lagu lumin jiray, ammaanka caasimadda maxay kusoo kordhin kartaa? Wasiir Farxaan, aan ku horumaro.
Sugaal, waa mahadsan tahay. Run ahaantii horta marka koowaad waa bogaadinayaa in maxaan ku idhahdaa gobolka Banaadir oo usoo jeesto in maxaan ku idhahdaa lala diriro maandooriyaha. Maxaa yeelay maandooriyuhu amniga runtii qalqal ayuu gelinayaa. Dadka oo wareersan oo maandooriyahu uu qaatay waxay keenayaan inay faldambiyeed ay galaan, in maxaan ku idhahdaa ay tuuganimo ay galaan, waxay keenayaan inay wax dhacaan, waxay keenaysaa inay wax dilaan, waxay keenaysaa inay ilmahoodii ay dayacaan, waxay keenaysaa inay shaqadoodii dayacaan, waxay keenaysaa in noloshoodii naftoodii ay dayacaan. Marka runtii waxaa weeye waa bogaadinayaa in maxaan ku idhahdaa maandooriyaha sida loola dagaalayo in maxaan ku idhahdaa la laaban laabo si amniga dadka uu u hagaago. Amniga runtii waxaa ku wareegsan povertyga ka mid a. Runtii dad fara badan oo maxaan ku idhahdaa oo dabaqada hoose ah ayaa ku dhibaataysan maandooriyaha markay shaqo waayeen oo kale oo fakri uu haysto. Fakrigii meeshii ay shaqo iyo aqoon iyo wax aadin lahaayeen ay maandooriyaha iyo hal abuur iyo wax la imaan lahaayeen ayay maandooriye dhexda u galeen. Marka waa ku dhibaataysan yihiin runtii. Marka runtii arrintaas waa arrin wanaagsan, waa la dhiirigeliyo. Maxaa yeelay arday ma noqon karo qofka hadduu maandooriye isticmaalo, wax ma baran karo. Hadduu maandooriye isticmaalo ma shaqaysan karo, hadduu ilmihiisii uu dayacaya. Marka runtii hadduu macnaha waa dhibaato, amnigana wax dhibuu ku yahay, nolosha biniaadamkan dhibuu ku yahay. Marka runtii arrintaas arrin la bogaadiyo waayo guddoomiyaha.
Amniga laftiga maxaa iska bedelay amniga bishii Ramadaana lasoo soomay? Maxaa isbedelahoo caasimadda ka cusbaa?
Run ahaantii aniga waa aadan uga xog ayaan xogogaal ayaan u ahay runtii magaaladan amnigeeda. 12kii sane ee u dambaysan, 13kii sane u dambeysana waan joogay. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa madaxweynuhu ugu horeeyo dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan iyo saraakiisha ciidamada iyo ciidanka caadiga. Run ahaantii dadaalka ay sameeyeen oo lagu sugayay caasimadda, amniga caasimadda lagu sugayey, runtii maxaan ku idhaahdaa lagu guulaystay, runtii ahaa amni soonkii koowaad oo ugu amniga badnaa intaan jooga magaalada Muqdisho uu ahaa. Waxaa keenay in maxaan ku idhahdaa madaxduna ay ku baraarugto oo madaxweynuhu uu yidhaahdo askari maandooriye qaba ma arki karno, oo wadooyinka laga leexiyo.
waddooyinka
Maxaa yeele ma sugi karo amni, ma sugi karo. In ciidamo dheeraada maxaan ku ihahdaa magaaladii la keenay, in daafihii meeshii ciyaal weerada iyo shabaabka iyo balaayada iyo dadka abaabulan ay ka soo maleegi jireen dembiyada in maxaan ku ihahdaa la fariisiyey, in gaaf wareeg lagu samaynayo, in maxaan ku ihahdaa dowladdii xataa dadkii ka tirsanaa, in dowladda xataa dadkii ka tirsanaa hubkii la yidhi ma qaadan kartiin, dabajeex iyo seven iyo qori dhishiika iyo magaalada looma ogola, oo hubkii la xakameeyey. Waana bogaadinayaa madaxda laftirkeeda, wasiirada iyo xildhibaanada, inay qoryo yaryar isticmaaleen oo hubkii ay iska dhigeen waaweynaa. Anaa ka mid ahaa dabajeexyaa wadan jiray aan loo baahnayn. Marka runtii shaqo fiicana la qabtay oo bogaadin mudan.
Waa mahadsantahay wasiir Farxaan. Korneel Macow, soo dhawow. Amniga caasimadda iyo la dagaalanka maandooriyaha, bal aragtidaadu maxay kula tahay in ammaanka uu u dhimayay maandooriyaha, xarumihii lagu isticmaali jiray in la xiro iyo in dagaal culus lala galo gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniguba? Soo dhawow.
Horta waxa waaye amniga bisha Ramadaanka dadka si fiican ay ugu naaloodeen, weliba si fiican ay u ciideen, Ilaahay u zaa'idiyo. Laakiinse sideeda waxa waaye markii aad maaragtay drugska aad la dagaalamayso, waxa waaye adigoo aamusan oo aan maaragtay media iyo social media isu soo dhigin, intelligence iyo gorfeyn iyo analyze muxuu ahay adeegsanayo inaad maaragtay ciidanka ay maaragtay u diyaarsan yihiin sidaa oo tababar noocaas ay qabaan, kadibna waxa waaye ka hortagaan drugska. Drugska ka hortagiddeeda waxaa koowaa ninka kingpinka oo drugska soo dejiyo ka beec mushtaro. Kan isticmaalo waxaa ka khatarsan midka soo dejiyo oo maaragtay oo ka beec mushtaro, daroogada ka beec mushtaro. Waa maqlaysaan sooma?
Hore u soco. Si wanaagsan waa ku maqlaa, hore u soco.
Okay, drugska marka waxa waaye in ay maaragtay la beegsado dadka soo dejiyo, ama ha ku soo geliyaano gaadiid ha ku soo geliyaano, amaba muxuu ahay airportka ha ka soo dejiyaan, ama dekada magaalada Muqdisho ha ka soo degto. Dadka drugska ka beec mushtara ayaa Ayaa ka muhiimsan inuu bartilmaameed uu u noqdo ee uu jiro sirdoon uu booliiska uu leeyahay oo muxuu ahay drug enforcement oo ka hortaga muxuu ahay daroogada ka hortago. Laakiinse wax macnaha ay samaynaysa ma laha in jawaano maaragtay xashiish uu ka buuxo kolba in midiyaha lasoo dhigo oo madaxdii gobolka iyo taliyaashii booliiska degmooyinka ay kolba meel inay soo dhigaan, ay dhahaan shacabka Soomaaliyeed ee la wadaaga, oo daroogaan qabanay. Aawa daroogadan ninkii soo beera? Aawa xashiishkan beerta lagu soo beeray? Aawe gaadiidka soo qaaday? Aawe ninka ka beec mushtaro dhaqaalaha sameeyo oo nimankan u iibinaya maxaa u dhiibtayaa? Daroogada ninna wuu keenaa, ninna wuu iibiyaa, dhowr gacmooday soo maraan. Marka waxaasoo dhanaa waxaa la rabaa adoo aamusan oo maaragtay hawshaada wadato inaad maaragtay aad ka howlgasho. Midda kale, drug enforce drugska markii lala dagaalamayo hadda shaqaalaha dowladda, wasiirka ayaa la rabaa inuu kolley boolice systemku ku jiraa.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Waxa waaye Waa in ukaadi, ukaadi, waxay rikaadi, waa inuu jiraa muxuu ahaa drug test. Waa in maaragtay shaqaalaha dowladda dhammaan yaa dowladda u shaqeeya, ciidamada qalabka sida, booliiska, waa in drug test laga qaado, waa in baaritaan ay maraan oo drug test ay maraan.
Jeedintaada iyo aragtidaadaba waa ku mahadsan tahay.
Kii lagu
Wasiirkan usoo laabto. Wasiir, falcelinadii ka dhashay baraha bulshada iyo in madaxdii suulinaysay ama la dagaalamaysay walxaha maanka dooriye iyo meelihii lagu isticmaalayay iyo dhalinyaradii lagu marin habaaminayeyba laftirkeeda, see looga aragti celin karaa oo ay social mediaha iyo warbaahinta ka qayla dhaaminayaan dadkii shatiyada lagala laabtay ee xarumahaas lahaa iyo dadkii laftirkooda lagu qabtay dhibaatooyinkan marin habaabinta ah walxaha maanka dooriyamaankooda lagu dhuminayay ee isticmaalayay? Soo dhawow.
Sugaal, runtii Sugaal macalin, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa weeye horta waxaan u malaynaa Soomaalida 100% aan idhaahdo iskuma diidana in maandooriyaha lala dagaalo. Ninka soo dejinaya in la qabto, ninka ka shaqaysanaya oo ka ganacsanaya in la qabto, ninka isticmaalaya in la qabto, maxaan ku idhaahdaa, waxaasoo dhan la iskuma diidana. Laakiin waxaad moodaa in xoogaa yar oo xasaasiya dadka Soomaalida waa dad xorriyad jecel. Xorriyaddu runtii berigii maxaan ku idhaahdaa, macnaha qofka Soomaalidu ma jecla xabsigana, ma jecla ushana, ma jecla ushana.
Ma jecla.
Ma jecla. Marka waxaad moodaa in xoogaa yar oo xasaasiya ay leedahay, laakiin waxaan is leeyahay waxaa la yidhaahdaa local problemsku, macnaha mashaakilaadka oo maxalliga ahi, xalal waxay leeyihiin maxalligahay leeyihiin. Marka wax weyn maaha aniga saan u arko arrimahaas, laakiin dadka inta badan waa aaminsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, in waxaan lala diriiro oo dhallinyaradeenna laga ilaaliyo maandooriyaha. Maandooriyuhu dadka waa baabiinaya, si kastoo loo suulin karo waa in loo suuliyo. Hadda waxay keenaysana mala dad inta u laqaatay dhalinyaraha oo ul yar lagu xanjafiyey Oo xataa aan ahayn wax daqar ah oo aan loo geysanayno oo aan la jejebinaynin, laakiin wax iska caadi aho, iska waa wax minor ah waa waxaas.
la xanjafiyey.
Mana u malaynayo ganacsatada iyo dadka u qaylinaya oo dhahaya meelaheeniyaa la burburiyey. Anu waan qabaa inaan la burburin hantida. Maandooriya ha la qabto, qofka ha la qabto, shatiga ha lagala noqdo, laakiin maqaayad sidan haddaad timaado kuraasta jejebisido oo maxaan ku idhahdaa xoogaa arrintaas in la baaray u baahan tahay, oo waa arrin u baahan, maxaan ku idhahdaa, muwaadinka xaqiisa, xaq xorriyadiisa in la ilaaliyo, in xoolihiisa la ilaaliyo, sababta maamulka mas-uuliyad ka saaran tahay in la ilaaliyo muwaadinka hantidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Marka iyadoo la ilaalinayo qofkii oon lagu xadgudbaynin, maandooriyihiina waa in gacan lagula dagaalo oo waddo fiican loo maro.
Waaya, waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin Cornel Macow oo qadka Skype-ka barnaamijka igala qaybgalayay iyo wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir doolihii hore ee wasaaradda amniga gudaha, barnaamijka Raadraac ayay igala qaybgalayeen.
Aada ayay u mahadsan yihiin. Waqtigu intaas ayuu noo saamaxay oo aan fursad u helnay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka gacanta ku hayay inta hawada uu ku jiray. Barnaamijkii oo aan soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, halkan idinkala socodsiinaya. Saaxiibadii kale ee soo saarista iga gacansiiya ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa shacabka Soomaaliyeed oo tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmeyno, dhammaantiin nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.